Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan laba command baan israacinayna, maadaamaynu hadda naqaano copy iyo move aan naqaano oynu file ku apply garaynay, directoryna ma lagu apply garayn karaa? The answer is yes. Jawaabtu waa haa. Markaa sida aynu sameynayno, file five aynu markii u dambeysay sameynay, wayna file markaa waan ka baxayna, directory baan ka dhigayna. Haddaan raba inaan directory aan sameeyo, waxaan odhan jirnay mkdir, dabeetana directoryga magaciisa, directoryga tusaale ahaan magaciisa waxaan nidhi waxaa loo yaqaana test. Enter. Directory loo yaqaana test ayaa i samaysmay. Directorygan test ma qaadi karaa? Ma rin intaan koobiyeeyo meel kale ma geyn karaa? Ha, bal markaasi isla copy aan ka samayno. Marka haddaan idhaahno cp test, dabeetana aan waa originalkii, copygiisuna wuxuu noqonayaa test cp. Saasay haddaan sameeyo, sidii fileko kale aan sameeyo, it is right sentence. Laakiin waxaa kaaga maqan inaad samaysid folderku wuxuu kaga duwan yahay -r oo recursive loo yaqaano ayuu kaga duwan yahay. Marka sidaasi ayuu kaasi igu koobiyeysmaya directorygeyga. Marka directorygeyga imika haddaan fiiriyo labadeedii directory, hal directory oo waxaan haystaa directory oo ah loo yaqaano test iyo another directory loo yaqaano test cp. Saasi horta waa loo sameyn karaa oo copyga waa copy aan sameynayo originalki iyo copygiisii, saasaan sameyn karaa. Filekii muxuu kaga duwan yahay commandka minus recursive, oo micnaheedu yahay u ogolow in testkan la sameeyo, in la sameeyaan ujeedaa copygan la sameeyo, waayo directoryga waxaa ku jiri kara number of files baa ku jiri kara oo isagu parent buu noqon karaa, childrenkiina way ku dhex jiraan. Markaa saasaa ayuu ogolow. Marka recursive sidiisa waxa weeyaan like adigoo leh requisition sameynaya, haddaad waxaa shaygaa u baahatid iyo ogolow, saas waa request. Marka waxa weeyaan permission saasoo kale loo ogolaanayo. Waxaa hadhay commandka loo yaqaano move aan raacsada isagana. Move haddaan rabay inaan sameeyo, tusaale ahaan move haddaan odhan jiray move oo aan samayn jiray tusaale ahaan folderka loo yaqaano test, dabeetana aan samayn jiray folderka aan magaciisa ku koobiyeynayo oo folderkii test ayaan hadda gebigiisaba bedelaya. Test waxaan leeyahay, markaasi waxaan ku bedelayaa test one ayaan ku bedelayaa. Test meeshii baan ka saaraya, maxaan halkiisi ku rename garaynayaa oon ku replace garaynayaa test one. Aan eegna markaas ls, no more test. Testkii waa ka baxay. Test maxaa baxay? So testkii test one ayaa meeshii soo galay. Micnaheedu markaa waxa weeyaan waxaan magacii test one bedelay oo test one baan u bedelay. Marka directory isagana sidaasi ayaa loo sameeyaa copy iyo rename sidoo kale. Marka maadaama inaan directory chapterkii hore kusoo arkin directoryga sida loo rename gareeyo iyo sida loo move gareeyo, casharkan aynu uga faaidaysanay. Wabillahi towfiiq.